Arrimaha socda marka ugu horeysa, alxamdu lilah tuma alxamdu lilah, Ilaahay aa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wax walibana sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaana ku tul xaqiiqowday SNM, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Dhagarta iyo sharqoolka dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah loo qoolo, Rabbiga raxmaanka baa waardiye ka haya. Marka waxaa ku dul xaqiiqowday, dhagarta iyo shirqoolku ma kacdo oo lama qabto ilaa ninkii dhigay mooyaane. Saa daraaddeed wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Dadka intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray baa dhimanaysa. Sharaftaada iyo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga oo loo dhintaana waxa weeyaan jannaa lagu mutaystaa. Ninkii isagoo siyaasadaynaya ama qabiilaynaya ama wuxuu u dhimanayo aan garanayn ee rabo inuu marmarsiyo u sameeyana, isaga ayay u taallaa. Wax waliba waa 100%. Ma haddaana Ilaahay subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Uma waxaan mahadinayaa ciddii Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan moral support waxa la yidhaahdo, inaan gartu laba nin ka wada qoslin oo Soomaalidu ay iska dayso calina gar leh, caydiidna gar leh. Maalin walba waxaa iska soo daba dhacaya dadkii hore ugu sirmay dhagarahan SNM oo maxaan ku dhahdaayey markii hore si kale u dhigay hadallada ayaa hadda xaqiiqada soo fahmaya. Horena waxaan anigu u casumay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu sheegay inaanu hayno shaqadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu u diriraynaa waa wadaniyadda, waa waddanka islaamka ah ee weyn ee Soomaaliya la idhaaho. Waxaanu ka hortaagannahay waa gumaysi, waxaanu ka hortaagannahay waa afkaar shisheeye oo dad Soomaaliyeed oo tamar daran ay matalayaan. Saas daraaddeed, maadaama aanu hayno shaqadii qaranka Soomaaliyeed, waxaanu u baahannahay garabkiinna, ducadiinna iyo kaalmadiinna iyo taageeradiinna. Intana soo ajiibtay waa mahadinayaa. Waxaan ku xejinayaa hal qodob oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego. Ilmadarayaalow, waxaa jira waxa la yidhaahdo suulku fara waa ka gooni. Soomaalidu waxay kula tidhahdaa colkuna neef buu dhaafaa. Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, sheekha la yidhahdo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun kuma jiro culimmada Soomaaliyeed, kuma jiro culimmada Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay oo aad baan u dhibsanayaa oo way idamqaysaa in Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo aynu ognahay intii uu noolaa afkiisa inaan laga maqal qabiil Soomaaliyeed, oo aynu ognahay intii uu hadlayay afkiisa inaan laga maqal koox Soomaaliyeed, oo aynu ognahay afkiisa inaan laga maqal gobol Soomaaliyeed, in maanta lagu dirqiyo oo lagu khasbo oo lagu shaambadeeyo inuu waxa ay SNM waddo raalli ka yahay. Hadday SNM wax fahmayso, 1001 jeer buu Sheekh Mustafa la hadlay isaga oo u marinaya wasaa'ilka wax lagu fahmo. Waxaa jira qaab loo hadlo oo culimada ay ku kala duwan tahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil culimada kuma jiro, sheekha ha laga xishoodo. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo wixii loo yaqaanay oo la odhan jiray xabad joojinta oo SNM ay ku dhawaaqday. Nimankaasi waxay gowracaanna xaaraan weeye, waxay sheegaanna been weeye. Cidda rumaysata oo ku daganta oo warkaa aqbashaana waa un wax iyaga ka liita weeye. 30 sano iyo dheeraad ayay ummaddooda waxay u sheegayeen been oo Rabbina ka xishoon waayeen, ummaddana ka xishoon waayeen. Waxa la yidhahdaa, war waxaad sheegaysaan run maahana la waaye. Saa darteed iyaga iyo nimanka la socda ee gobolka ka tirsan ee hadda farakutiriska ah, anigu horaan uga hadlay waxaan hadda ka idhahdana maba aqaan, laakiin haddaan hore waxaan ka idhi erey ugu celiyo, hore waxaan uga idhi markaan sheegay nimanka kala goynta wada kuwa yihiin, aniguna gefaan bawarkaa gaar isula taag.
Iska daa Amxaar loo galayo geni la tuugaaye, Ingiriiska guunkaa ninkuu goosan kari waayey, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, jeeruu xornimo gaadhay, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaada ka ciyaaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaada ka ciyaaray, geerida ka doortaan ahaa guudka igu qaad. Maantana inaan gabay tijaba gowska kuma hayn, garta taagan baan doonayaa inaan guddoonshaa. Reerkaa intuu geedka degay marada giirgiirtay, iyaguba goodoonkiiyo ku jira maanta kala guurka. Nimankaa ganjeel ku xidhmee furihii goobaya, jahaday u guureen iyaba haatan garan waayey. Guryahooda nimankuu tegay oo baahida u geysay oo uu Faysal Gooriya ayaan gabagabaynayo. Faysal Cali Waraabaa intaa nimankaa baacsan jiray oo meel walba ku ceebayn jiray oo sharafta ka qaadi jiray. Waana ninka keliya markuu nimankaa la hadlayo ay ismaqlaan, ay isu furan yihiin calooshiisa iyo carabkiisu. Oo Faysal Gooriya ayaan gabagabaynayo. Waa niman gundhimo qaatay oo ceeb guddoonsaday, waxba ha u garaabina garbuu Faysal leeyahay. Annagoo go'aan qaadnay oo diidnay kala goynta, gaalada warkeeda iyo dilaal gaar gees isaga tuurnay, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada hayna, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna, oo weliba geeriyoonaynu nala gumaadayo, gabalkii dhacaba gobolkanaga geesi lagu duugo. Ninka Hargeysa goobayaalayow gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyeye, wax kale kaama ay gelin. Inaad garab istaagtaan ninka aad joogo gurigiisa oo aad gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, golayaasha aad sheegataan warow ma geysaan, dadaydaan waxba ogeyn inaad gows ka dhigateen, gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinnii, inta lagu gumumo dhammaad garabka saarteen, gabalkiin dhacayay meel xun baad galalfaysaan. Nimankaa horaan ula hadlay. Waxaan rabaa marka reer Laascaanood culimmadooda iyo isimadooda iyo dhallinyaradooda iyo jamaahiirtooda inaan ku idhaahdo, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Maxaa ku dhacaya maanta Laascaanood? Maxaa Laascaanood maanta ku dhacaya? Waxaa Laascaanood maanta ku dhacaya waxa weeyaan waa wixii ay u shaqeeyeen homelosska iyo joqoraaga iyo dilaaliinta iyo tuugada 30kii sane ee inaga tegey SNM ay gacanta wuxu saaraysay. Inta dhimatay Ilaahay uma naxariiso subxaanahu wa tacaala. Inta dhimatay Ilaahay naarti ha ka waraabiyo. Inta noolee weli la joogtana waxaan rabaa hadafka SNM ay gobolkan iyo dadkan la damacsan tahay inaan idin sheego. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waxay rabaan inay dumar ka dhigaan. Siyaasadda SNM waxay tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ragga jooga inay haween ka dhigaan. Ilaahay baan ku dhaartay, inay haweensadaan bay rabaan. Nin la jooga iyo ninuu shaqeeye iyo nin la socda iyo mid rajo ka qaba iyo waxaa iska daa. Hadafka ugu dambeeya oo ay damacsan yihiin waxa weeyaan inay haween sida haweenka ula dhaqmaan. Maxay u dilayaan? Maxay u dilayaan aqoon-yahanka? Maxay u dilayaan nin kastoo iyaga ka tirsan? Maxay u dilayaan nin kastoo ishiisu ay biyo leedahay? Waay, maxay u dilayaan kuwii iyaga aqbalay mabaadidooda? Jawaasiista iyo caloosho shaqaystayaasha weli la jooga oo iyaga rajada ka qabana waxaan u sheegayaa, Ilaahay fadligiis waxa ah dhiigga maanta Laascana ku daadanaya iyo burburku waa derbi adag, waa derbi adag oo xidhi doona xuduudkooda, oo xidhi doona mabaadidooda, oo xidhi doona shilinkooda. Ilaahay baana mahaddaa iskale subxaana wa tacaala. Uma waxaa mahaddaa iskale inta guddoonsatay inay u dhintaan sharaftooda, u dhintaan xorriyaddooda, u dhintaan karaamadooda, Ilaahayna ka iibsadaan naftooda. Taana intaas kaga baxaya. Waxaan u soo laabanayaa culimmada hadashay Soomaaliyeed ee tirada badan ee kala duwan oo ay ugu dambeeyeen raggii maanta Hargeysa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan culimmada u mahad celiyo intooda xaqa asiibtay. Asal ahaanna waxaa dhaqan ii ah culimmada iyo hablaha anigu ma jeclin inaan ka daba hadlo. Gabdhaha iyo culimmada dhaqankayga waxaa ka mid a inaanan u jawaabin, haddana kuma fogaanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo culimmada inta xaqa asiibtay way mahadsan yihiin, inta xaqa badheerhka u gees martayna Ilaahay baa kala xisaabtamaya, oo uu ka mid yahay ninkii mimbarka ka dhaaranayay Isagoo siyaasiga ahaa. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo culimadii maanta ka hadashay Hargeysa iyo nin qiimo badanan aada uga dambeeyo oo la idhahdo Yuusuf Shaacir. Yuusuf Shaacir ninka la yidhahdo markaan ku hormaro, wuxuu adeegsaday word uu leeyahay ninka la yidhaahdo Abwaangaariye, Ilahay ha u naxariiste. Isaga iyo culimadaba marka weedhan baa khusaysa, waxaana adeegsaday ninka la yidhahdo Yuusuf Shaacir. Wuxuu yidhi Yuusuf Shaacir, wuxuu yidhi Abwaangaariye, ninkuu yidhi idow mari. Duugsiguu tirsanayoo laga daayo mooye, wixii kaleba doog iyo dacar buu ka qaadaa buu yidhi. Ninkuu yidhi idow mari, duugsiguu tirsanayoo laga daayo mooye, wixii kaleba doog iyo dacar buu ka qaadaa. Culimmada Somaliland afkooda ku hadlay ee Hargeysa ka hadlay maanta, waxaan rabaa inaan dhahdo, waxay ka warhayaan nimankaasi inaanay Somaliland dowlad ahayn. Waxay ka warhayaan mabaadida u qoran inay tahay faasid aan saliya raatoona lahayn. Waxay og yihiin gobolka waxa lagu dhaqaa inay been tahay. Dowladnimadana laba shay baa uga muhiimsan. Dowladnimada waxaa uga muhiimsan serviska gudaha oo dadka dowladda loo yahay loo qabto, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday tacliin tahay. Sikin serviska kale waxa weeyaan dadka dowladda loo yahay inay dunida sharaf ku leeyihiin. Nimankaa culimada ah iyo nimanka siyaasiyiinta ahiba hadday dhoofayaan iyo hadday xajka aadayaan iyo hadday ganacsi aadayaan iyo hadday shahaadooyin iyo certificate qaadanayaan, intaba waxay isticmaalaan tii Soomaaliya, waxay isticmaalaan baasaboorkii Soomaaliya, waxay isticmaalaan certificateka iyo shahaadooyinka Soomaaliya meel kastoo dunida ay ka marayaan. Dadkoodana waxay u sheegaan waa been. Serviska gudahana waynu ognahay, Hargeyso caasimadda waa biyo ma leh, waxbarashaduna waa lacag, caafimaadkuna waa lacag. Iyagoo culimo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku addoonsada inay xaqa caddeeyaan, beentaas bay ku hoos nool yihiin oo ay markhaati ka yihiin oo ay daawanayaan oo aanay awoodin inay yidhaahdaan dadkan 30 sanaa been loo sheegay, baasaboor ay ku dhoofaanna looma hayo, waxbarashana looma hayo, biyana looma hayee, war dadkan ha laga hor leexdo oo oodda ha laga qaado. Ma awoodaan. Iyaga oo og asaasiyaadka SNM inay ku dhisan yihiin been oo ay la soo dagaal galeen Amxaaro oo dhiiggooda uu isku qulqulay oo ay la dhinteen, bay waxay aqbaleen inay mujaahidiin sheegtaan, kama aanay hadlin. Iyaga oo og inaan dadka halkaa degan waxba ka dhaxayn, wax aan nabadgelyo iyo is-ixtiraam ahaynna aan lagu heshiin, ayay waxay maanta afkoodu kari waayey. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu, war haddaa hadlaysaan cadaalad sameeya. Waxay awoodi waayeen dadka markii horena birimageydadoodii aad layseen, haddii aydan layna 15 sanood aad mas-uul meeshaa ka ahaydeen dhimanayay, oo aad hal qof u soo qaban weydeen, oo idinka kuwa idiin shaqaynayey la dilay, oo aad hal qof u soo qaban weydeen, oo aad sharaftii ka qaadeen, oo shiikhii qadarinta iyo karaamada Laascaanood basharkii ugu sarreeyey gacantiinna uu ku maqan yahay, oo haddana aad guryahoodii ugu tagteen goortay idinku kulayseen, markay idinku yidhahdeen waryaana dilaya, waryaana dilaya, markay idin yidhahdeen aadabal qarsoodi baa u dilayseen, bareer u layseen. Hadday nabad iyo xasilooni iyo sharaf iyo culimonimo iyo diin iyo muslimnimo ka hadlayaan, waxay kari waayeen inay yidhahdaan nimankaa uga soo baxa gobolkooda oo ka soo qaata ciidankiina oo ka joojiya xabadda, oo markaa wadahadal hadday idinka aqbalayaan ugu yeedha. Intaasay awoodi waayeen, intaasaa shaacirna awoodi waaye. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa jiray nin la yidhaahdo Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid baa wuxuu maagaya culimada waqti ummadda Soomaaliya o dham xamaasamadaysnayd oo nimanka Itoobiyaanka ah waddanka ay joogeen oo dadka aadka loo leynayay. Ayuu wuxuu arkay culimo moog tahay aanu la dhacsanayn. Wadaadada raggan diidanoo doora baa jira buu yidhi. Haddii aana dagaalami karayn amase duulaynin, fulaynimadu diin maha iyo shay daliil galah, adoo kaalintaadii dayacay haw kitaab dayn. Niman yahow, waxaad dayacdeen kaalintiinnii Hargeysa joogaa, waxaad awoodi weydeen xaqa inaad caddaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad diideen runta inaad ugu dhawaataan. Waxaad kari weydeen waddanka islaamka ahee la kala goynaya inaanay sharcan wa caqlan wax bannaan ahayn. Waxaad awoodi weydeen ciidankan daaquudka ah ee daalimka ah ee gooni goosadka ah ee gaaladu dabada ka riixayso inaad tidhahdaan gardarrada jooji.
Halkaa waxaa ku lumay miqyaaskii iyo qayimkii iyo miqaamkii aad lahaydeen, dhulkuu ku dhacay. Walow ay idinka muuqanayaan oo ay idinka mid yihiin culamaau sulda, culimmada Musabixi, kuwa barakeeya, u duceeya, dhabarka ka dharbaaxa, gar iyo gardarraba garab taagan aa u badnaydeen. Waxay ila tahay inuu magaca culimonimo aad meel ka dhac ku samayseen. Waxay idiin furan ka toobad keentaan khaladkiinana aaqirataan, ummadda Soomaaliyeed ee islaamkana aad raalli gelisaan. Iyagana intaasaan odhanayaa oo ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan u sheego, saad ka war haysaan, waxaynu nahay qabaa'il. Haddaynu isdilay oo 30 sano ka hor islaynana, qabiilna dhammaan waa reerkii ugu tirada yaraa oo lalahaa ugu tamarta yaraa halkiisii buu taagan yahay. Annaga ayaana loo biqin. Ilaahayna waa leenahay subxaana wa tacaala, diinna waa leenahay, kalsoonina waa leenahay. Inta badan ummadda Soomaaliyeedna moralka siboodkeeda waan haysanaa, waa iskaga filannahay. Waxa maanta nagu socda waxba guri dumayn qiimo ma laha. Inta dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala shahaado weeye, waana ku wada dhiman doonnaa inta wiil nagal nool yahay. Inta yada qurbaha joogtaana waa socotaa. Yaana loo biqin, yaana loo biqin. Intana kaalmaynaysa ee noo ducaynaysa ee na garab taaganna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ereygaasi dhaabad buu ii yahay mar kasta. Waa xigmadu abwaangaariga iska leeyahay. Waxaan godobtiisu hadhin garaad leedu og yahay ninkaagama suga geed. Waxaa geed lala kacaa geeddaa tahay erey la da'ah. Waxaa geed lala kacaa geeddaa tahay erey la da'ah. Waxaan filayaa wax badan oo aan odhan jiray dalka dowladda kama jirto, oo aan ka mahad celinayaa in ummad Soomaaliyeed oo tiro badan ay maanta markhaati ka tahay in dalkeen aanay dowlad shaqaysaa ka jirin. Laakiin dee Soomaaliya waa dowlad, waa laga bixi doonaa. Ereygaan kaga ambabaxayaa waxa weeye waa Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe nimaanu saaxiiba nahay oo reer Muqdisho aanu waa hore sheekaysana. Waxaan ku idhi, meeqa idaacadood baa ku yaalla Muqdisho? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ku yaalla 18 idaacadood. Idaacadahaas maxay ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin, buu yidhi, idaacadahaas hal shay. Muxuu yahay shaygaasi? Waa inay soo daayeen, buu yidhi, muxaadarada Sheekh Mustafe. Ya marka waxa weyaan Sheekh Mustafe hala nabadgeliyo, Ilaahay ha looga boqo, sheekhaa ha laga xishoodo. Culimada Soomaaliyeed kuma jiro Sheekh Mustafe, culimada Soomaaliyeed Sheekh Mustafe kuma jiro. Intaasaan odhanayaa. Aad baan idin salaamaya akhyaarey. Ducadu xaggiina weeyaan. Laascaanooda iyo Soolaya SSC ayaan loo biqin, absolutely ayaan loo biqin. Asalaamu calaykum.